Weerar ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Mareykanka ee US Capitol ayaa waxaa ku dhintay hal askari halka uu mid kalena ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey la soo aadin dhankii ay ka xigeen askarta ilaalada ahi, sida ay boolisku wariyeen. Booliska goobta joogay ayaa waxaa ku fureen rasaas halka oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarkan uu dhacay 3 bilood uun kadib rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Capitol bishii Janaayo ee uusan ahayn mid la xiriira argagixiso. Kusimaha taliyaha booliska ee Capitol, Yogananda Pittman, ayaa yiri: "Niyad ahaan aniga oo tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqayaa in mid ka mid ah saraakiisheena uu u dhintay dhaawacii soo gaaray." Warbixin dambe waxay magaca sarkaalkaasi dhintay ku tilmaantay William Billy Evans oo xubin ka ahaa booliska Capitol muddo 18 sano ah, kana mid ahaa qeybta gargaarka degdega ah. "Fadlan usoo ducee qoyska sarkaalka," ayaa lagu yiri. Waxay sheegeen in wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan laga helin xogta booliska. Wax yar kadib waqtigii ay wax dhaceen, nidaamka digniinta booliska ee Capitol ayaa email u diray xildhibaanada iyo shaqaalahooda, iyaga oo ku amraya inay ka fogaadaan daaqadaha iyo albaabada dibadda cabsi ka jirta awgeed. Qof kasta oo bannaanka ka joogana waxaa la faray inuu raadsado gobaad. Waqtigaas nin watay gaari buluug ah ayaa gaariga kusoo maqiiqay laba sarkaal oo taagnaa waqooyiga, sida ay boolisku sheegeen. Wuu ka baxay gaariga wuxuuna u cararay dhanka saraakiisha. Ugu yaraan midkood ayaa toogtay tuhmanaha. Saraakiisha la waxyeeleeyay kadib waxaa loo qaaday cisbitaalka. Muuqaalo goobta laga qaaday ayaa muujinaya diyaarad helikabtar ah oo hawada sare ku duuleysa iyo wax u muuqday laba qof oo sariirta saaran oo lagu daadgureynaya gawaarida gurmadka degdega ah. Booliska ayaa sheegay in tuhmanaha uu dhintay dhaawacii soo gaaray. Jeff Conte ayaa u sheegay suxufiyiinta in qofka la tuhunsanaa uu yahay mid keli ku ah hawshan. Xafiiska FBI da ee Washington ayaa sheegay inuu taageero siinayo booliska Capitol.